Assalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawow casharkeenii afaraad ee kooraska Cisco CCST. Casharkan waxaynu ku eegi doonaa markaad doonayso inaad maamusho qalabyada kala duwan ee Cisco, sida loogu xidhiidhsamo iyadoo la isticmaalayo console cable iyo console port. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa leveliska kala duwan ee aad gelayso markaad ku xidhiidhsanto qalabka Cisco. Waxaynu sidoo kale raacin doonaa laba fayl oo qalabyada Cisco ay configurationka iyo amarada ama isbedelada aad siiso ay ku kaydiyaan, oo loo kala yaqaan running configuration iyo startup configuration, farqiga u dhexeeya iyo waxay kala yihiin. Qalabyada Cisco waxay leeyihiin port ama god gaar ah oo loo yaqaan console port. Muuqaal ahaan dhowr nooc ayuu u eegaan karaa. Kani waa console port loogu talagalay in lagu xidhiidhiyo cable afkiisa hore leeyahay RJ45. Kan kalena waa isagoo afkiisu yahay USB mini. Waxaa laga yaabaa inaad aragto nooc saddexaad oo afkiisu yahay USB-yadan aynu sida maalinlaha u aragno ama USB type B, laakiin dhammaantood waxaa loo isticmaalaa in lagu galo qalabyada kala duwan ee networka, sida switchyada, routerada, firewallada, kadibna lagu sameeyo configurationkii iyo amaradii ay ku shaqayn lahaayeen qalabyadaas. Sida caadiga, marka ugu horeysa ayaa qalabka lagu maamulaa iyadoo la isticmaalayo godkan consoleka, ama marka ay cilad kugu dhacdo kugu qasbaysa inaad isticmaasho console connection. Sida badan waxaad qalabka soo maamuli doontaa adigoo ka fog oo aan dul joogin. Marka aad console cableka ku xidhiidhiso kombiyuutarkaaga iyo qalabkii networka ee aad doonaysay inaad maamusho, waxaad isticmaali doontaa softwares loo yaqaan terminal emulators, kuwaas oo kuu saamaxaya inaad gudaha u geli karto qalabka. Softwareskaas waxaa ugu caansan PuTTY ama PuTTY kii aad tidhaahdaba, MobaXterm, Secure CRT iyo qaar kaloo badan. Waxay softwareadani kaa caawinayaan inaad qalabkaaga gudaha u geli karto, sidoo kale xataa adigoo ka fog aad soo geli karto, maamuli karto amarada iyo configurationka qalabka u baahan yahay inaad siin karto. Marka inagu waxaanu isticmaali doonaa applicationka PuTTY, kaas ayaynu u isticmaali doonaa inaynu qalabyadeena ku maamulno. Applicationka PuTTY marka ugu horeysa ee aad soo furto muuqaal ahaan sidan ayuu u eegyahay. Kadib waxaynu tegaynaa qeybta serial ay ku taal, sababtuna waa inaynu markan isticmaalayno inaynu qalabkeena ku galno console cable inagoo isticmaalno console portigiisa. Hadhow waxaynu isticmaali doonaa SSH ama telnet si aynu qalabka ugu soo xidhiidhsanno inagoo ka fog. Okay, serial markaynu ku dhufano waxaa inoo soo baxaya pagekan. Waxa ugu muhiimsan halkaas ay ku taal serial line. Waxaa imika inoogu qoran COM1. Waxaa laga yaabaa inay halkaas aanay adiga waxba kuugu qornayn, laakiin arrinka muhiimka ayaa ah markaad console cable ku xidhiidhso kombiyuutarkaaga iyo qalabka aad maamulayso godkiisa consoleka loo yaqaan, waxaa kusoo kordhi doona kombiyuutarkaaga interface magaciisu yahay sida COM1, COM2, COM3 sii wad un, oo ah serial ports ka caawinaya applicationka sida PuTTY inuu la xidhiidho qalabka aad maamulayso, kuuna saamaxaya inaad gudaha u geli karto. Haddaba si aynu u hubino nooca interface ee inagu soo kordhay, waxaynu tegaynaa device managerka kombiyuutarkeena. Simply intaad halka searchinka Windowska ku qorto device manager, click dheh, waxaa kuu soo bixi doona page ay ku yaalaan xog badan. Waxaad kasii tagtaa qaybta ports. Waxaad arki doontaa consoleka markaad xidhiidhiso interfaceka dheeraadka ee kugu soo kordha. Marka inaga imika waxaynu kusoo kordhay USB serial port COM3. COM3 waa halka aynu u soconno oo aynu halkan ku bedeli doono. Marka halka aynu doonayna waxa ahayd COM3. Waxaynu kusoo noqonaynaa softwarekeeni PuTTY. Halkii markii hore COM1 inoo ahayd waxaynu ku bedela COM3. Intaynan furin oo open ku dhufan, waxaynu iska sii hubin doonaa dhowr meelood inay inoo saxsan yihiin oo shirkadda Cisco sida caadiga ku taliso marka console connection la sameynayo. Tusaale, in speedku inoo yahay 9600. Way kala duwanaan karayaan iyadoo ay ku xidhan tahay qalabka aad ku xidhiidhsamayso. Kuwa kalena waxaynu ka eegi doonaa intaynu ku dhufano serialka halka hoose inoo yaala, pageka ma inoo soo bixi doona. Waxaa ka mid ah macluumaadka aynu halkan ku arkayno serial portigii aynu ku xidhmaynay sida COM3 oo inoo saxsan, speedkii oo 9600 ah, data bitskii oo 8 ah, stop bitskii oo 1 ah.
Parity oo none ah, flow controlkii oo isna none ah. Marka shantaas setting ayay Cisco ku talisaa. Marka waxaad kasii hubinaysaa in ay qiimayaashoodaas ay ku haystaan. Haddii ay cilad kaala kulanto markaad console connection samaynayso, waxaad iska hubisaa qiimayaashan inay yihiin kuwii saxda ee loogu talagalay marka qalabkaas lagu xidhiidhsamayo. Kadib baad odhan karaysaa open. Open markaad tidhaahdo, waxaad iminka gudaha ugu jirtaa qalabkaagii oo switchka ahaa. Marka ugu horeysa ee aad soo gasho qalabyada qaar, waxaa laga yaabaa inay ku weydiiyaan su'aal sidan oo kale ah: "Will you like to enter the initial configuration dialog?" Markaa su'aashan wax kale kuma iman, qalabka waxaa laga yaabaa inaanu configuration hore aanu haysan marka laga reebo kuwii ay shirkadu soo siisay. Marka haddii aad yes tidhaahdo, isagaa ku tilmaamaya oo ku hagaya qalabku. Waxa uu ku weydiinayaa su'aalo basic ah sida inaad ka beddesho magaciisa, IP address siiso. Laakiin markaad no tidhaahdo, waana sida badanka la sameeyo in no la yidhaahdo su'aashaas, waxa aad u madax banaanaanaysaa configurationkaaga. Bilow baad kasoo bilaabaysaa configurationka, adigaana samaynaya wax kastoo aad u baahan tahay, qalabkuna ku hagi maayo. Marka inagu no bayn odhan doonaa. Waxaynu gudaha u geli doonaa marka levelkii ugu horeeyey aynu arki doono. Iminkana waxaynu eegaynaa Cisco Command Hierarchy oo noqonaya leveliska kala sarreeya ee aad gelayso intaad qalabka maamulayso. Waxaa jira levels kala duwan oo kala sarreeya oo aad marba mid gelayso inta aad qalabka maamulayso, mid walbana awood gaara ayaad ku leedahay. Levelka ugu horeeya ee sida caadiga aad soo gelaysaa waa user exec mode ama simply user mode baa la yidhaahdaa. Levelkan markaad joogto awood badan ma lihid. Waxaad fulin kartaa amaro kooban oo aan qalabka saameyn weyn ku lahayn. Tusaale, inaad check garayso inuu qalabku gaarayo qalabyada kale, basic system informationka uu qalabkaagu haysto, cilad saarista kooban. Marka levelkan waxaa lagu aqoonsadaa oo calaamadiisu tahay magaca qalabka oo ay ku xigto calaamadda ka weyn ama greater than. Iminka magaca qalabku waa switch iyo calaamadii greater than oo ku xiga. Si aad u ogaato commandiska iyo amarada kala duwan ee aad levelkan ka fulin karto, kaliya waxaad qortaa calaamatu su'aal, kadib waxaad taabataa enter. Iyadoo ay ku xidhan tahay qalabka noociisa iyo versionka softwareka aad isticmaalayso, waxaa kala duwanaan kara tirada amarada ee kuu soo baxaya. Laakiin xasuusnow in levelkan aanad awood badan ku lahayn, wax badanna samayn karin, uuna yahay levelka ugu horeeya ee aad sida caadiga soo gelayso. Levelka labaad waxaa loo yaqaan privilege mode. Sidoo kale magac kale ayuu leeyahay, waa enable mode. Sababta enable mode loogu bixiyey waxa weeye, mar kasta oo aad levelkan soo gelayso oo aad ka imanayso levelkii hore eenu soo aragnay, waxaad qoraysaa command ama amarka enable. Markaas kadib ayaad levelkan soo gelaysaa. Levelkan isagaba configuration iyo amaro badan kama dhex qaban kartid oo qalabka saameyn ku leh, laakiin levelkan badana waxaa laga fuliyaa amarada loo yaqaan show commands. Show commands qaar ka mida iyo waxay yihiin casharkeen xagga dambe ayaynu ku eegi doonaa, laakiin waa amaro loo isticmaalo markaad doonayso inaad hesho macluumaad sida versionka iyo modelka qalabkaaga, interfaceyada uu leeyahay qalabkaagu, IP addressadiisa, ama si guudba configuration kasta oo uu haysto qalabkaagu waa halka aad ka ogaanayso. Waxaad taabataa calaamada su'aal, kadib enter, si aad u ogaato commandiska iyo amarada kala duwan ee aad levelkan ka fulin karto. Levelkan waxaa lagu aqoonsadaa oo calaamad u ah magaca qalabka oo ay ku xigto calaamadda afargees ama hash. Levelkan saddexaad waxaa loo yaqaan global configuration mode. Levelkan waxaad ku iman kartaa markaad isticmaasho commandka configure terminal adoo jooga levelkii hore. Haddii aad isticmaasho commandka configure terminal, waxaad iman doontaa levelkan global configuration mode. Levelkan markaad soo gaadho, waxaad awoodaa inaad isbeddel kasta aad ku samayn karto qalabka. Waa halka ugu badan ee configurationska iyo amarada waaweyn ee saameynta ku leh qalabka laga fuliyo. Waa root level. Haddii aad Linux user tahay, waa root level privilege weeye. Waxaa lagu gartaa magaca qalabka oo ay ku xigto config iyo hash. Levelkan isaga ayay levels kale hoos iman doonaan. Tusaale, markaad doonayso inaad interface aad IP address siiso, waxaad geli doontaa level kale, laakiin waa inaad ugu horeyn timaadaa levelkan global configuration modeka loo yaqaan. Waxaynu arki doonaa markaynu samayn doono configurationska kala duwan. Halkan waxa weeye meesha ugu badan ee aynu amarada waaweyn ka fulin doono.
Tablekan waxaan inoogu soo koobay levelska kala duwan ee aynu geli karno markaynu configuration ku samaynayno qalabkeena. Waxaa ka mid ah user mode oo aynu soo aragnay inuu yahay levelka ugu horeeya, calaamadiisuna ay ahayd magaca qalabka, hostname. Hostname waxa weeye waa magaca qalabka, wuxuu doono ha noqdo. Marka inaga markii dhowd wuxuu inoo ahaa switch. Marka magaca qalabka iyo calaamada greater than haddii aad aragto, waxaad joogtaa levelka user mode. Waxaa ku xigay levelka labaad ee privilege modeka oo isaguna calaamadiisu ahayd magaca qalabka iyo calaamada afargeest. Waxaa kusii xigay levelkii saddexaad ee configure global configuration mode, isagana calaamadiisu waxay ahayd hostnameka ama magaca qalabka, config iyo hash. Marka wuxuu ahaa levelkii aad awoodda ugu sarreysa ku lahayd. Waxaa jira levels kale oo hoos yimaada global configurationka. Waxaa ka mid ah kan oo aad iman doonto markaad isbeddel ku samaynayso interfaceyada ama godadka qalabkaaga. Kuwan kalena waynu arki doonaa oo waxaynu isticmaali doonaa markaynu adeegyo kusoo kordhinayno, sida routing protocolska oo aynu levelkan ka fulin doono, iyo console configurationka ama SSH iyo telnet configurationka oo aynu dhammaantood xagga dambe ku arki doono. Laakiin waxaad ogsoonaataa un in ay jiraan levels kala sarreeya oo aad gelayso, mid walbana aad ku leedahay awood gaara. Configuration files: qalabyada networka sida switchada, routerada, waxaa jira files ay ugu kaydsan yihiin amarada kala duwan ee ka shaqaysiinaya. Amaradaasi ha noqdaan kuwaad adigu siisay iyo kuwii ay shirkadu soo siisayba. Waxaa jira laba file oo muhiim ah oo lagu kaydiyo configuration fileska qalabka. Ka koowaad waxaa loo yaqaanaa running configuration, ka labaadna waxaa loo yaqaanaa start up configuration. Faylka running configurationka waxaa ku kaydsan amarada iyo configurationka ka shaqaysiinaya qalabka waqti xaadirka uu shidan yahay ama uu active ka yahay. Taa micnaheedu, haddii aan la save garayn wixii ku kaydsanaa running configurationka, kadib uu qalabkii dabka waayo ama inta restart loo diro dib loo soo kiciyo, wuxuu waayi doonaa dhammaan wixii ugu kaydsanaa running configurationkiisa. Isbeddel kasta oo aad ku samayso qalabka iyo amarada cusub, markiiba waxaa lagu kaydiyaa running configurationkiisa. Tusaale, haddii aan magaca ka bedelo qalabka, markiiba waxaa lagu kaydin doonaa faylka running configurationka. Waxa uu leeyahay faylkan running configurationku astaamo. Waa volatile, micnaheedu waa in running configurationka lagu kaydiyo RAM-ka uu qalabku leeyahay. Taasi waxay keenaysaa marka uu qalabku dabka waayo ama restart loo diro inuu waayi doono dhammaan wixii ugu kaydsanaa running configurationkiisa. Astaanta labaad waa dynamic, micnaheedu waa in faylkan running configurationku isbeddel kasta oo aad samayso markiiba lagu save gareeyo. Haddii aad markiiba magaca ka beddesho ama amaro cusub kusoo darto ama qaar hore ka saarto, markiiba wixii isbeddelay aad samayso waxaa lagu save gareyn doonaa running configurationka. Astaanta saddexaad waa temporary. Isbeddel kasta oo aad ku samayso running configurationka si joogto ah looma save gareeyo, oo waxay keeni karaysaa haddii uu qalabkaasi si lama filaana dabka ku waayo ama restart uu qaato inuu wixii kugu kaydsanaa running configurationka meesha looga saaro. Marka waxaa qasab kugu ah inaad save garaysato fileska kugu kaydsan running configurationkaaga, oo maaha wax si permanent oo joogto ah loo save garayn doono. Si aad u check garayso faylkan running configurationka, waxaad qortaa amarka ah show running config markaad joogto levelkii labaad ee privilege modeka. Faylka labaad ee muhiimka waa startup configuration. Halkan waxaa inoogu kaydsan configurationka iyo amarada sida permanentiga ah ugu save garaysan qalabkeena, kuwaas oo uu qalabku isticmaali doono marka uu soo kacayo. Haddii uu qalabku startup configuration faylkiisa ay ugu kaydsan yihiin amaro iyo commands, marka uu soo kaco wuxuu isticmaali doonaa amaradaas oo ah kuwa go'aamin doona siduu u shaqayn doono. Astaamihiisu waxay cagsi ku yihiin kuwii hore ee running configurationka. Ugu horeyn waa non volatile. Wax kasta oo ku save garaysan startup configuration fileka waxaa lagu kaydiyaa weliba si joogto ah NVRAMka ama non volatile RAM-ka, oo xataa haddii uu qalabku dabka waayo ama dib inta la baktiyo dib loo soo shido, iyagu waxay kusii jiri doonaan NVRAMka oo lama waayi doono. Waa static. Isbedelka configurationka ee aad ku samayso qalab markiiba laguma save gareeyo startup configurationka. Ugu horeyn waxaa lagu Kusoo save gareeya running configurationka. Kadib waxay kaaga baahanaysaa inaad ku save garayso startup configurationka si uu u noqdo permanent configuration oo aan loo waayin markuu qalabku dabka waayo mar restart lagu sameeyo. Si aad u eegto waxa ku kaydsan startup configuration fileka qalab, waxaad isticmaashaa amarka ah show startup config. Maadaama isbeddelka aad ku samayso iyo amarada aad siinayso qalabka markiiba lagu save gareeyo running configurationka, running configurationkuna uu yahay temporary oo la waayi karo, waa inaynu wixii inoogu jiray running configurationka si permanent ah u save garaysanaa oo ugu wareejinaa startup configurationka si aynan u waayin markuu qalabku dabka waayo ama restart loo diro. Labadan amar midkood ayaad isticmaali doontaa. Ka ugu horeeya waa copy running config startup config. Micnaheeduna waa in xogtii ku jirtay iyo amaradii ku jiray running configuration lagu copy gareeyo startup configuration. Amarka labaadna waa write memory. Waa isku shaqo labadan amar. Waxa ay si permanent ah kugu save gareyn doonaan configurationkaaga kugu kaydsanaa running configurationka, iyagoo geenaya NVRAM-ka qalabka oo ku kaydinaya faylka kale ee startup configurationka oo ah ka permanentiga oo aanad waayi doonin markuu qalabku dabka waayo ama uu restart qaato. Intaas ayaa labada faylna inagaga filan. Waxaa jira amaro loo yaqaan show commands. Waa amaro aad si joogto ah u isticmaali doonto inta aad maamulaysa qalabyada Cisco. Show commands way badan yihiin. Waxaa loo isticmaalaa in lagu check gareeyo, lagu cilad saaro qalabka, sidoo kale macluumaad kala duwan oo la xidhiidha qalabka, performancegiisa iyo adeegyadiisa lagula soo baxo. Show commands waxay injineerka u ogolaadaan inuu check gareyn karayo badqabka qalabka iyo adeegyadiisa, sidoo kale configuration verification, in lagu xaqiijiyo in configurationka iyo amaradii uu qaatay qalabku, troubleshooting iyo cilad saaridii qalabka iyo adeegyadiisii, iyo in lagula soo baxo xogaha kala duwan ee ku kaydsan qalabka, sida kuwa la xidhiidha performancega shaqada qalabka iyo adeegyadiisa. Waxaa ka mid ah amaradan show commandkan loo yaqaan show version, oo aad isticmaali doonto marka aad doonayso inaad ogaato qalabka noociisa, modelkiisa, versionka softwareka aad isticmaalayso, uptimeka ama inta uu qalabku shidnaa iyo boot detailska. Waxaa ka mid ah show running config iyo show startup config oo aynu soo aragnay. Waxaa ka mid ah show IP interface brief, oo aad ku ogaan karto macluumaad kooban oo la xidhiidha interfaceyada ama godadka qalabka, IP addressyadooda iyo inay shaqeynayaan iyo in kale. Way badan yihiin. Mar walba oo aynu adeeg kusoo kordhino qalabkeena, waxaynu isticmaali doonaa amaro show command ah oo aynu ku xaqiijin doono in uu adeegaasi inoo shaqeynayo in kale. Maalinba qeyb ayaynu baran doonaa inta aynu configurationka samayn doono. Casharkeeni intaas ayuu inoogu eegyahay. Waxaynu imika u diyaarsannahay inaynu configuration iyo amaradii kala duwanaa siino qalabka. Insha Allah halkaas ayaan kasii wadi doonaa. Mahadsanid.